Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anaga noo fiicannahay. Maanta waxaa joognaa mahad Alle. Waxaa rabaa guri dhisan oo ii baahnaa meeshaan idinka tusiyo. Qof walba oo fursadaas ka faa'iideysan karana uu ka faa'iideysto. Laamiga aa hadda kasoo leexanay. Saa wada ogtihiin, laamiga warshadaha gedigan dhan dhagaxa ku xiran, wadooyinkooda ma furno. Kuley waqti la furi doonana Ilaaha og, laakiin waa la dhex maraa. Dadka caadiga way dhex mari karaan, laakiin waxaa loo ogoleen gawaari iyo mooto iyo waxaas. Xilli horaana dhagaxdan la dhigay, dadku way ka wada warqabaan. Xaafadan si qurux badan ay u dhisan tahay, muuqaalkeeda ka arki kartaan. Dhismaha xaafadda aaday u shidan tahay. Shidnaashaheeda marka laga tagana laamigay saaran tahay, oo hadda guriga aan idiin wado laamiga wax saasa ma ka xigaan. Qiyaasta waxaa isleeyahay lix boos camal, asagaa booska lixaad ah ama shan boos camal aa laamiga ka xigto, qiyaastaasaa isleeyahay. Codkeyga xoogaa daalaa ka muuqdo oo dulqaata. Haddaa daalanahay, haddaa nashaad ahayba, wax walba inaan idinla soo wadaago markaasaa isdhihi kara dadka way ka faa'iideysan karaan. Waajib aniga aan isi saaro waaye. Waxaana dareemayaa idinka laftirkeena inaa ii ogsoon tihiin oo aa ka warhaysaan. Mar walba, habeen walba dadku inay ku tashtaan in muuqaalo lasoo geliyo ay ka faa'iideystaan. Aada ugu mahadsantihiin. Wadadan 10 mitir waaye. Dabcan labada dhinacna xaafadda way ka dhisan tahay, weliba si qurux badan ay u dhisan tahay. Laamigana saa idin sheegay afkiisa waaye dhulkan, oo laamiga waxba ma ka xigaan saas ah. Dhowr boos oo fara ku tirisaa ka xigo. Qofku intuu kasoo tago gurigiisa inuu mootada laamiga ka raaco way u fududahay. Xilli dambe hadduu magaalada ka imaado, guri laami aada ugu dhow degan yahay, way u fududahay amni ahaan. Hadduu shaqo tagana kaba sii fiicanba. Guriga waa kan, waa gurigan villada ah. Dhismahan waa arki kartaan, dhismo horena ma aha, dhismo hadda cusubna ma aha, dhismo dhexdhexaada weeyaan. Cabirka waa 20 ugu dhufto 15. Eriyadan hadda guryaha ku yaalo inta badan 250, 300 guryaha qaar la kireeyaa. Kiradaas marka laga tagana, guriba gurigu laamiga uga dhow yahay wuu ka qiimo kulul yahay. Wax macruufa oo dadkoo dhan ay ogyihiin weeyaan. Laamiga dhawaanshihiisa waa qiimo, inuu guriga dhisan yahay waa qiimo kale, guriga in uu lacag fiican ku kireysmayo markii kiro looga baahdana waa qiimo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan annaga isku qiimeynay, dan waxaa idinla soo wadaagnay gurigan. Guriga gudaha u geli doonaa, inta qaab dhismeedkiisana waa arkaynaa guriga, balse hadda ma la degano. Kiradii xitaa waxaa looga daayay in la gado darteed, saas darteedaanan loo kireynin. Inta badanna waxaa wada ognahay oo qof walba caqlina uu dareemi karaa, guriga markuu la degan yahay uu micnaha fiican yahay. In la degan yahu gurigu nuxurku leeyahay. Oo aan kala jeedo, guriga markii aan la deganayn waxaa moodaa inuu baaba'san yahay ama guri raf ah oo dee si u dayacan yahay. Marka laakiin la degan yahay, gurigu wuu qurux badan yahay, oo guryaha dhisan inta badan deegaankay ku qurxan yihiin. Guriga hadda gudaha usoo galnay, gudihiisa joog ahaan inta uu jeedo waa arki kartaan. Maasha Allah, gurigan waana la cara buuxiyey markii la dhisaayey. Dhismihiisa dhismo dhexa weeyaan, joogiisana intaabuu la egyahay, oo guryaha cusub oo hadda agtiisa laga dhisay xitaa dhismahooda dhismaha dambe yahay wuu la joog egyahay. Laba baranduu leeyahay. Barandadan hadda waa midda weyn, tan mid kalena wuu leeyahay. Barandadan markaa soo geshid, iridaana waxaa ka geli kartaa meesha dhexda ah oo guryaha u dhexdhexeyso. Iridan kalena waxaa ka geli kartaa fadhiga. Marka labadaa baranduu leeyahay. Kor waa aragtaan, qaab shub camalaa loo sameeyey oo ma ahan safiito kuma dhegano. Barandada kale aadaynaa, maadaama iridan ay hoos ka xiran tahay, waxaan ka gelaynaa dhanka kale. Midda kale, barandadan labaad hadda markaa ka galno, iftiinkii wuu yaraanaya, iftiin ma lahan hadda gudaha markaa u galno. Leerarkan guriga maadaamaan la deganeyn way dansanaayeen, anigana saacadda kamaana daarin. Marka laakiin waa isfahmayna aniga adinka, sharaxaadda iyo muuqaalka waxa dhan waa fahmi doontaan biidnillaah. Barandadan kaleetan intaanay la eg tahay. Qaybtan waa kushiinkii. Iridna wuxuu ku leeyahay meesha dhexee dheer oo la marmaro, iridna wuxuu ku leeyahay barandadan kaleeto. Labadaas irdoodba kushiinkaa laga soo garaa. Naqshadan hadda loo dhisay waa ka bedelan kartaa, qaanadaa u samaysan kartaa, naqshadaha dambe oo hadda casriga adiga u samaysan kartid. Kan waa qol, kanna waa qol. Waa aragtaana u malaynayaa. Guryaha inta u dhexeysana space ahaan Waa intaan hadda aa arki kartiin. Kan meeshaan musqula ku taalo, qol iyo musqulna gudahay ku yaalaan. Musqushaan iyo qolkan way isku dhegan yihiin. Qolkan iyo musqushaan way isku dhegan yihiin. Qolka kaleeto waa musqul la'aan, kan musqul ma lahan. Kaas ku xigo oo shishe musqulaa ku dhex taalo. Dhinacaana fadhigiya ka xigo oo meesha idin tusinaya ah. Marka guriga qaab dhismeedkiisa caadiga ah waa kaas ah. Isbeeska dhexda ah oo u dhexeeyana waa laba luuq. Luuqna barandadana laga soo galaa, luuqa kalena barandada kaleeto guuda ah muuqaalka ku bilaabaya laga galaa. Micnaha wuu kala as-asturan yahay, ma ahan guri isku furfuran oo labada irdood ay iska soo horjeedaan oo qofka inta ku jiro qofka inta ku jiro uu arkaayo oo aan lagu wada noolaan karin ma ahan. Dhismihiisa wuu fiican yahay, daaqadihiisa birahan waaye. Saa idiin sheegaba, dhismihii dhexe inta badan birahaasay ahaayeen. Dhismayaashan hadda dambe ah xoogaa la cascasriyey, laakiin qofki rabo wuu bedelan karaa guriga asagoo hadda naqshadaana. Qolkan waa qolkii iyo musqusha isku dhex yaalay. Asagoo sidaan u dhisan daaqadaha waxaa ka dhigan kartaa kuwa dambe, albaabada waxaa ka dhigan kartaa kuwa dambe, jikadana sidoo kale waxaa u diyaarin kartaa jikooyinkan dambe. Banaanka markaa usoo baxdid, guriga joogiisa ilaa hadda waa arki kartaa. Waxyaabaha guryaha lagu qiimeeyo kow ka yihiin. Waxaan qiyaasayaa hadda gurigan ku dhegan oo kaleeto dhismo dambe inuu yahay. Waa laga yaabaa kanoo la naashnaashayna inuu yahay, laakiin qiyaasteyda joog ahaanna way isla egyihiin, dhismo ahaanna way kala dambeeyaan. Dhagaxii laamiga ku xirnaa waa kaasaa. Gurigan sharcigiisa waa Siyaad Barre. Waxaan idiin raacinayaa dukumiintiyada Siyaad Barre. Waxaa ognahay 40 sano, 45 sano, meela kuwa qaar 50 sano, 30 iyo dhowr sano kasoo wareegatay. Dan qofkii qof dukumiinti haayo way yartahay. Magaalada guryaha ah oo qadiimiga ah oo dukumiintiyada hore ah qaar way dhumeen, qaar way gubteen. Dan marka dukumiintigan waa duplicate. Duplicateka wuu kala duwan yahay, duplicate kasta lama gato. Markuu Cumar Tugumbe leeyahay, nootayooyinka waaweyn ee magaalada ku yaalo sida Amiin Xasan Cadde Siciid nootaayo markii laga wareejinayana wuu ka duwan yahay, sababtoo ah waraaqihii asalka ahaa inta badan nootayooyinka laga helo ama dukumiintiyada hore aadka u kala yaqaano oo asalka ah ayaga waaye. Marka dhulkan labadaas nootaayo taa rabtidna wuu kaaga wareegi karaa gurigan. Warqadda Cumar Tugumbena way ku xiran tahay. Marka kalsooni buuxdoo nadiif uu qabaa, qofkii rabana waxaa loogu sii xiraa damiino maal. Aniga inta badan ma soo bandhigo, inta badan yaana dhihin ma soo bandhigo guryaha duplicate-ka ah, lianna wixii inta sugan iyo inta aan sugnayn way adag tahay inaan kala saarsaartid. Inkastoo hadda sharciyadii la adkeeyey oo nootayooyinka wax walba oo cilad kasoo noqon karaan aysan wareejinaynin, haddana waa lagu kalsoonaan karaa markii shuruudaha hadda idiin soo sheego uu wato, damiinumaal lagu xiro, Cumar Tugunba uu wato, nootayooyinka waaweyn oo asaladii hore yaqaanana laga wareejiyo. Gurigan lacagta lagu rabo waa 70,000. Guri dhisan oo laamiga Warshadaha booska lixaadka ah, 70,000-kuna waa fursad, ka faa'iideysta. Laamigan waa kana laamiga Warshadaha waaye. Gurigana 5 boos camal laamiga ka xigto. Waxaad dareemi kartaa guri dhisan oo laamiga 5 boos ka xigto, laamiga Warshadaha ku yaalo, Siyaad Barre ah, shuruudahaasoo dhan wata, dhisan oo maanta aada dhismo u raadineynin. Hadda haddaa dhahdid waa kireynaa 250 ama $300, ilkaha kore macnaha ku kireysmaya afka hore, faa'iidada ku jirto macnaha dhul walba lamid ma ahan, beec walbana lamid ma ahan. Jaaniska markuu taagan yahay, fursadaha oo dhulalkan ay banaan yihiin inta badan laga faa'iideystaa. Ka faa'iideysi habboon. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka begateen. Noo share gareeya. Haddaad adiga awoodin, qof walaalkaa awoodo u share garay. Sidoo kale WhatsAppka, haddii taleefonka caadiga lagaa qabo, waa WhatsAppka cod noogu soo reeb ama WhatsAppka qoraal noogu soo qor. Waa mahadsantiin. Waa idinkaga cudur daaranaynaa wixii jaanis daro ah oo aan taleefon idinkaga qabo weyno. Ma ahan inaan kas idinkugu dhegeysanayno, mana ahan inaan careless ka nahay, laakiin dadkina way fara badan yihiin, shaqadiina way badan tahay, Soomaalina waa taqaanaan. Inta wax rabto in kaleeto waxaa barbar socoto maalaayacna u socoto. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.